Markaana filimada ay soo turjuntay Fanproj, waxaan soo qaadanaynaa filimka Dagwan Da Munda 3 oo ah taxanaha filimkii Dagwan Da Munda, waxaana filimkani hogaaminaya Dev Kruud. Filimkani oo ah filim Bunjaabi ah, sheekada filimkani waxay ka hadlaysaa Karmaa oo kasoo jeedo qoys dambiilayaal ah, balse isagu waxa uu ku koray masaajid. Waxa uu ku riyoonayaa inuu noqdo feeryahan heer qaran ah. Waxa uu baranaa balwad, taas ayaa ka dhigaysa inay noloshiisa ku imaado hoos u dhac aada u weyn oo nolosha ayuu ka dhacaa, balse waxa uu go'aansanaa inuu dib u helo sharafkiisa. Waxa uuna la dagaalamaa musuq maasuq iyo awood sharci darro ah. Waxaadna ka daawan kartaan isagoo turjuman Fanproj TV iyo abka Stream Next. Markaana wararka aan kusoo qaadanayna ayaa ah Varun Dhawan oo ka baxay filimkii No Entry 2. Filimkani komediga ah ee No Entry 2 waxaana sameeyey Boney Kapoor, sidoo kalena uu agaasimo ka yahay Anees Bazmee, ayaa waxaa horey loo qorsheeyey inay ka qayb qaadan doonaan Varun Dhawan, Diljit Dosanjh iyo Arjun Kapoor, laakiin Varun Dhawan ayaa hadda ka baxay filimkani. Markii horena waxaa ka baxay Diljit Dosanjh. Sababaha ugu weyn ee Varun Dhawan oo ugu baxay filimkaasi ayaa ah mashquulkiisa uu ku mashquulsan yahay filimka Bhediya 2. Isbeddelka jadwalka ee ka dhashay bixitaanka Diljit ayaa ka dhigtay mid aanan suurtagal u ahayn inuu Varun Dhawanna isaga waqtigiisa u helo duubista No Entry 2. Qaar ka mid ah soo saarayaasha filimkaasi ayaa sheegay in Varun Dhawan uu aada ugu faraxsanaa duubista filimkaasi ee No Entry 2, balse sababaha uu ugu baxay ayaa ah isbeddelka jadwalkaasi ku imaaday. Haatanna soo saarayaasha filimkaasi ayaa raadinaya jilaayaal cusub oo buuxiyaan boosaskaasi bannaan oo ay ka baxeen Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh.